Wasiir kasta oo wasiiradii xukuumadda ka mid ah marka uu hadlayo, wuxuu ku hadlayaa in codka xisbiga la siiyo urur deegaankiisa ka socda. Waxaan weydiinayaa markaa Maxamed Kaahin, su-aasha taallaa waxa weeye, xisbigii Kulmiye ayaa u codaynaya. Looma baahna in ay komishaneerada qaarkood ay telefoonno hoos u soo diraan oo odayaasha qaarkood la soo hadlaan. Marka waxaan ku bilaabayaa marka koowaad inaan dhammaan bulshada reer Somaliland ugu baaqo in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wada shaqaynta. Xilli olole iyo xilli kambeyn baa kolley la galay. Ololaha iyo kambeynkana si nabdoon oo nabadgelyo ah inaan u gudanno oo aan magaranaysaa aan dadka uga ololeysano. Shacbiga waxaynu ka doonaynaa oo aynu weydiisanaynaa keliya in ay codkooga ina siiyaan, laakiin in aan xamaasad iyo xurguf iyo kala jiidasho iyo aan loo bedelin. Runtii taasaan ugu baaqayaa kolley. Markaa shacbaweynaha reer Somaliland dhammaantood waxaan doonayaa inaan ku wargeliyo in ay dhowraan, in ay ilaashadaan, in ay ka digtoonaadaan wixii khalkhal ku keenaya ama dhib ku keenaya nabadgelyadooda. Marka arrinta doorashadu waa arrin dimuqraadiyadeed, waa arrin ilbaxnimo, arrin ma aha aan isu seegno, arrin ma aha khilaaf iyo inay isdil iyo kala jiidasho inoo horseeda maaha. Waxa weeye in codka la siiyo oo lagu dhiso sanadkaa iyo doorashada maanta musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Maxamed Cali oo Cabdiya. Marka codka ugu badan dadka reer Somaliland kolley waad arkaysiin dareenkooga iyo sida ay u soo dhoweeyeen musharaxiinta xisbiga Wadani wado, sida ay hayuun ugu qabaan, sida ay magaranaysaa ugu heelan yihiin. Marka taageeradii aad muujiseen iyo isu soo baxyadii aad muujiseen iyo dhammaan deegaanada reer Somaliland oo dhammaantood taageero baaxad oo cududle looga muujiyey labadaa musharax, ayaa waxaan doonayaa maalinta codbixintana inaad codkiinana aad sidaa ku gudataan oo uu noqdo madaxweynaha soo socda ee lixaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqdo Maxamed Cali Aw Cabdi, iyaga oo ku guulaysanaya codkii ugu badnaa iyo rikoorkii ugu sarreeyey ee cod musharaxiin la siiyo. Intaa waxaa ii raacaa inaan ka falceliyo laba hadal oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka yidhi laba munaasabadood oo kala duwanaa. Hadalka koowaad waxa weeye hadalkii uu ka jeediyey iyo khudbaddii uu ka jeediyey isu soo bixii maalintii dhoweyd ee xisbiga Kulmiya u lahaa magaranaysa ololaha oo uu ka yidhi fagaarihii Burco. Laba qodob baa ugu muhiimsanaa hadal jeedinta madaxweynaha. Labada qodob waxa weeye waa ictiraaf, qodobka ictiraafka oo uu aad ugu duray xisbiga Waddani inaanu ahayn xisbi magaranaysaa ka shaqaynaya ictiraafka reer Somaliland ama aan cod magaranaysaa aan xoogga saarayn inay Somaliland ictiraaf hesho. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu hilmaamay marka ictiraaf raadin iyo aqoonsi iyo xidhiidh caalamiya marka la dhisayo inay u baahan tahay hab diblomaasi iyo hab magaranaysaa aqoon iyo diblomaasiyad ku dhisan in aqoonsiga reer Somaliland lagu raadiyo. Shacabka reer Somaliland baahida ay qabaan iyo haraadka ay qabaan ee ah ay u qabaan aqoonsi inay helaan, waxa ay ku doonayaan qaab diblomaasiya, ma aha qaabka uu madaxweynaha u dhigay ee ku dhisan xusulduubka iyo isxidhxidhka iyo maanaa kan u tegi kara iyo maanaa kan la hadli kara, kuma dhisna taas. Marka aad doonaysa, wuxuu madaxweynuhu kala saari waayey, sida ka muuqatay hadalkiisa, in aanu kala garanayn inuu isagu dan leeyahay oo uu madaxweynuhu iyo shacbiga reer Somaliland ay yihiin kuwa danta leh ee dantoodii baadi goobaya iyo in iyaga wax laga doonayo. Marka aad leedahay madaxweyne shacabka iyo reer Somalilandba u sheegayso inaanad cidna la hadlayn, inaad albaabada xidhanayso, inaanad xidhiidh magaranaysaa samaynayn, inaan cid ay dantaada ku xidhan tahay aanad hor fadhiisan amaad la hadlayn, macnaheegu waxa weeye dee ma doonayo aqoonsi weeye. Waxaa la rabaa in macnaheegu waxa weeye inay reer Somaliland iyo shacbweynaha reer Somaliland containerka ay magaranaysaa ay ku xidhnaadaan. Saxna ma aha siyaasaddaasi. Waxaa loo baahan yahay marka la doonayo in ictiraaf magaranaysaa la raadiyo oo aqoonsiga Somaliland la raadiyo, waxaa la rabaa in hab iyo janalo diblomaasiya la maro, waa in xidhiidhada la dhiso. Waxaad og tahay xidhiidhka wadamada jaarka inala ee Somaliland jaarka la ah oo xidhiidh wanaagsan ahaa oo soo jireen 34-kaa sano ay Somaliland xor tahay inuu maanta dhaawacan yahay, oo saaxiibadii inoogu dhowaayeen mandaqada ku lahayd inaynaan maanta isku wacnayn oo xidhiidh fiican oo ina dhex marayaaba aanu jirin ayaad ka warhaysaa. Waxaa kaloo madaxweyne aan ku xasuusinaya labada warbixinood eed jeedisay oo midna aad ka jeedisay halkaa fagaaraha aad ka sheegtay iyo warbixintii labaadeed idaacadda BBC da siisay, labadaba waxa ku jira laba fariimood oo iska hor imanaya.
Kow, mar waxaad xusaysaa inaanad, magaranaysaa, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu Xamar yahay inaanad la hadlayn, inaanad wadahadal la yeelanayn. Haddana mar labaad waxaad xusaysaa waraysiga aad idaacadda BBC da siisay inaad diyaar tahay adugu haddii ay reer Soomaaliya ku yimaadaan oo ay doonaan inay kula fadhiistaan oo ay wadahadal kula yidhi. Taa qudheedu waa isburin. Marka waxaan arkaynaa oo ka muuqata, madaxweyne, in aanu qorshe cad iyo barnaamij dhisan oo aad doonayso inaad ictiraaf ugu raadiso Somaliland inaanu jirin oo aanu kuu qorshaysnayn ayaa hadalkaaga ka muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan weydiinayaa inuu horta bal isdhegaysto khudbadihiisa. 2 maalmood oo isku xiga ama wakhti ka yar 24 saacadood gudahood ayuu laba fariimood oo iska soo horjeeda uu la wadaagay shacbiga. Marka waxaan arkayaa runtii inaanu madaxweynuhu barnaamij cad oo aqoonsiga ku salaysan inaanu wadin, isla markaa inaanu isdhegaysan isagu oo aanu iskaba warhayn runtii fariinta uu dirayo uu u dirayo mujtamaca reer Somaliland inaanu ogeyn. Waayo, waxaa la yaab leh inay 24 saacadood gudahood madaxweynihii qaranka oo dhan oo shacbiga reer Somaliland oo dhan ay dhegaysanayaan inuu laba fariimood oo isburinaya uu dadka u diro. Siyaasadda ololaha iyo fikirka guud, aragtida iyo halbeegga guud ee uu xisbiga Kulmiya ololihiisa ku galay waxay ahayd difaac qaran, in magaranaysa Somaliland la difaacayo, inaad difaaca qaran u taagan tihiin ayaad magaranaysaa dhowrkii bilood oo u dambeeyeyba lagu celcelinayay oo ciddii xisbiga Kulmiya u hadashaaba ay magaranaysaa ku hadaaqayeen. Waxaan dareemayaa in arrintii difaaca qaran ay fashil noqotay, aragtidii aad ku dhisteen magaranaysaa iyo siyaasaddii aad ku dhisteen ololaha xisbiga inay fashil noqotay, taasina aad uga wareegtay in markaa bulshadii reer Somaliland ee gudaheegii lagu soo noqdo oo la qayqaybiyo. Markaa looga wareegay difaacii qaranka ee aad tidhaahdeen ee magaranaysaa in badan lagu ololeeyey in waxa fashiliyey oo dadkiina baraarujiyey oo soo jeediyey heestii ay Xidigaha Geesku qaadeen ee Sool Bari Xaggeed Geysay baa ku filaatay runtii oo dadka indhahoogii iyo aragoogaba runtii wax tustay. Taa macnaheeguna waxa weeye in siyaasadii iyo barnaamijkii olole ee ay xisbiga magaranaysaa u dhisteen inuu magaranaysaa fashilmay oo una shaqaynay. Waxaa kaloon doonaya oon isagana doonaya inaan ku magaranaysaa kusoo koobo, kusoo gebagabeeyey hadalkayga, waxa weeye fariin iyo tacsi aan u dirayo iyo magaranaysaa baroordiiq aan u dirayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga, oo nin ehlu sharifa oo nin karaamo leh ah oo nin weyn oo magaranaysaa in la karaameeyo mudan ah, ayaa waxaa maanta ka muuqata wasiir kasta oo wasiiradii xukuumadda ka mid ah marka uu hadlayo wuxuu ku hadlayaa in codka xisbiga la siiyo urur deegaankiisa ka socda. Halkan baanu ka maqalnay wasiirada, magaranaysaa, halkan fagaaraha hadalladii ay ka jeedinayeen in ururada deegaankooga in codka ay siiyaan. Magaranaysaa, meel walba wasiir kasta wasiiradii aad soo qaado ama wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumadda markaad soo qaado, dhammaantood waxay sheegayaan in ururka deegaankiisa codka xisbiga la siiyo. Waxaan weydiinayaa markaa Maxamed Kaahin, su-aasha taallaa waxa weeye xisbigii Kulmiye ayaa u codaynaya, waana nasiib darro weyn iyo magaranaysaa fadeexad weyn oo dul hoganaysa runtii xisbigii oo xisbiga ku dhacday. Waana arrin magaranaysaa aan aad iyo aad doonaya inaan magaranaysaa uga tacsheeyo wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo runtii isagu nin ehlu sharafa oo nin karaamala uga tacsiyeeyo. Taa waxaad dareemaysaa, ku dareemaysaa in haba yaraatee xisbigii Kulmiye wax allaala wuxuu ku wada socdo iyo barnaamij olole iyo barnaamij codbixin oo codbixiyayaasha ay la hortagaan oo ay wax ku weydiiyaan inaanay jirin ayaa iyadana halkaa ka muuqata. Marka waana arrin aan aad iyo aad magaranaysaa aan uga magaranaysaa looga xumaado inuu xisbigii Kulmiye, xisbiga weyn ahaa ee laba muddo xileed ka soo taliyey waddanka, inuu halkaa ku gabagaboobo oo isaguna uu halkaa ku dambeeyo. Arrin aad loola yaabo wey. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro oo hambalyo amarka koowaad iyadana oo aan u hambalyeeyo komishinka doorashooyinka oo run ahaantii ilaa imika hawshii doorashada si habsamile u wada. Aad iyo aadna waan magaranaysa u hambalyaynaynaa, waanan ku faraxsannahay runtii sida ay hawsha doorashada iyo hawsha axsaabta ay u hagayaan, waan u hagayaan. Hase ahaatee waxaan doonaynaa inaan digniin siino oon digniin u dirno rag xubno ka tirsan, rag ka tirsan magaranaysaa komishinka doorashooyinka oo farafarayn wada oo doonaya inay arrimo siyaasadeed faraha la soo galaan. Waxaan doonaynaa inaan ku baraarujinno xubnaha komishinka doorashooyinka inay yihiin xubno dhexdhexaada oo loo xulay in ay dhexdhexaadiyaan oo ay hagaan Ma garanaysaa, doorashada ay hagaan dhammaan ururada tartamaya ee axsaabta tartamaysa iyo murashaxiinta tartamaysana iyagu ay dhex u ahaadaan. Looma baahna in ay komishaneerada qaarkood ay telefoonno hoos u soo diraan oo odayaasha qaarkood la soo hadlaan oo ay fariimo soo diraan, looma baahna. Waxaan doonaynaa inay shaqadooda dhexdhexaadnimo oo ay ku qurux badan yihiin ay ku koobnaadaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.